Bal maalinta ciidda ama udxiyada iyo axkaamteeda.
Waxyaabaha la jideeyey ee maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah odxiyada, iyo inuu qofka odxiyeysto oo uu neef qalo ayaa ka mid ah waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala maalmahan loogu dhowaado. Odxiyadu waa cibaado weyn weeyaan oo cibaadooyinka ugu waaweyn ee maalmahan la qabto ka mid ah. Rasuulkuna sal Allahu alay wasalam uu daa'imi jiro, uu samayn jiray, oo Cumar bin Khataab waxa uu yihi rasuulku waxa uu ku sugnaa Madiina 10 sano, 10-kaa sanaba rasuulku sal alla alay slam uu odxiyeysanay oo neef ayuu qalay oo rasuulku wuu joogtayn jiray. Mar kale xadiidka Anas bin Malik uu warinaya, rasuulku waxau yidhaahday: daxa annabiyu sala allahu calayhi wasalam bikabashayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih. Waxa uu yidhaahday rasuulku waxa uu ka odxiyeysta uu qalay laba wan ayaa uu qalay. Hal wan baa laga rabay, laakiin wanka kale rasuulku si uu khayrkiiyo wanaagga usii kordhiyo oo ajir badan u helo uu siyaadiyey. Laba wan oo caddaan xiga buu yidhi Anas bin Malik oo geesa waaweyn ayaa uu rasuulku sal allahu alay wasalam uu ku odxiyeystay. Markaasuu isagu qalay, inuu bisinka u qabtay ayaa uu isagu qalay. Haddaba odxiyadaa la samaynaya, qofku inuu odxiyo qasho ayaa ka fadli badan in uu lacagtii odxiyada sadaq ahaan ku bixiyo. Odxiyada ayaa ka fadli badan. Oo Ibnulqayim waxa uu yidhi: addabxu fii mawdicihi afdalu min asadaqati bithamani. Qofku inuu odxiyeystaa ka fadli badan inuu lacagtii odxiyada sadaqa ku bixiyo. Waxaa ka fadli badan inuu odxiyeystuu neef qalo. Haddaba odxiyadaasi shuruud ayay leedahay oo culimmadu u dhigaan. Shuruuddaa waxaa ugu muhiimsan qofkaasi waxa uu ku odxiyeysanaya inay noqoto bahiimatul ancaam, xoolo inuu noqdo, xoolaha in ay ka mid noqoto waxa uu ku odxiyeysanaya. Xoolahana waxaa maxeeday geelii iyo lo'dii iyo adhigii weeyaan. Mid walbo intaa ka midiina xoolahaasi shuruud ayaa uu leeyahay, oo mid walbi xoolaha uu ka odxiyeysanaya waa in uu gaadho da'dii loogu talagalay ee sharcigu u dhigay. Geeloo kale sharcigu waxa uu dhigay in neefka lagu odxiyeysanaya geela inuu noqdo 5 sano, waa inuu uu jiro oo 5 sano madaxa ka jaro, sanadkii lixaad u bilaabmo. Hadday intaa ka yar tahay ma gudayo. Lo-doo kale waxaa la jideeyey inay 2 sano noqoto, 2 sano ay dhammaysato, kii saddexaad ugu bilaabmo. Hadday intaa ka yar tahay ma gudayso. Adhiga iyaga waa la kala qaadaya. Waxaa la yidhahdaa wixii idaa iyagu maxay hadday jadaca gasho way gudayaan odxiyada. Jadacadu waxa weeye neefka idihii inuu ilka dhacsado. Sida saxdaana wuxuu ku ilka dhacsadaa bay yidhahdeen 6 bilood, oo 6 bilood hadduu neefka ku ilka dhacsado odxiyada uu gelaya maxay neefka idihii. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa 6 biloodoo qura maaha oo looma eegi karo 6 bilood ka badan hadduu ku ilka dhacsado iyo ka yar hadduu ku ilka dhacsadoba. Waxaa la eegaya neefkan idihii ma ilka dhacsaday. Hadduu ilka dhacsaday markaa odxiyada uu gelaya. Ridoo kale riyaha iyaga waxaa la yidhahdaa waa inay sanad dhammaystaan baa la yidhaahdaa. Shardiga kale waxa weeyaan oo ka mid a shuruudda loo dhigo maxeeday odxiyada in maxay ahaday ay ka khaali noqoto, ay ka madhnaato neefkaa lagu odxiyeysanayo ceeb walba inay ka khaali noqoto, ceebtaasoo neefka nusqaaminaysa ama wax u dhimaysa. Hadday noqoto inuu neefkaasi xanuunsanayo, hadday noqoto inay wax ka go-an yihiin. Oo rasuulku sal alla alay wasalam waxau yihi: arbacun laa tujziu fi ladaaxi, afar xoolaha ka midii ma gudaan odxiyada buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Waa neefka xanuunsanaya ee xanuunkiisa uu cad yahay, neefka maxeeday dhutinaya ee dhutintiisu ay caddahay, neefka cawiran ee labada ilood mid ahaan aan waxba ka arkin ama labadiiba ay dam yihiin, kaasna ma gudo, neefka weyda ah. Afartaasiba ma gudaan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, odxiyada ma gudaan buu yidhahay. Neefka afartaa ceebood laga helo iyo ceebo kale waxaa la mid ah haddii neefka dhegtiisii bar la jaro, waxaa ka mid ah haddii neefka dabadiisii la jaro, wax wal oo neefkaa u keenaya, ha wax walbuu ceeb leeyahay ma gudayso hadduu neefku ceeb maxay ceebaha ka mida uu leeyahay. Shuruudda inahaasaa ugu muhiimsan marka.
Cabdilatiifow, ugu dambeyntii maalinta ciidda ee farxadda badan siday dadku uga faa'iideysan karaan?
Maalinka ciidda waa maalin aad iyo aad u weyn. Innagana ka Soomaali ahaan marka la eego maalinkaas waxaynu u aragnaa maalin baashaal iyo maalin yacni aad moodaysid wax walba ina loo xalaaleeyey oo dunuub fara badan ay dhacaan. Laakiin sida xaqiiqadii waxay tahay, weliba ciidani waxa weeyaan maalmaha adduunka maalmihii ugu fadliga badnaa bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la gudboon maalinka ciidda inuu cibaado kaga faa'iidaysto. Rasuulku waxaa ku sheegay maalinka ciidda inay yihiin ayaamu aklin wa shurbin, maalin waxna la cuno waxna la cabay inay yihiin, oo maxeeday khayr iyo wanaag lagaga faa'iidaysto. Laakiin waxaad arkaysaa maalinkaa ciidda dunuub iyo macaasi badan oo dhacaysaad arkaysaa, ood moodaysidba maalinkaas inay tahay maalin la baneeyeyoo dadkii la yidhaahday maalinkaas waa maalin farxadeed ee waxaa doontaan sameeya. Laakiin arrintu waa sidaa cagsigeeda. Si walbo maalin loo farxo, si walbo mawsimu yimaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawsimkaa iyo wakhtigaa farxadda Ee dadkaa ku weyn in Ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisa lagu weyneeyo weeyaan. Meelaha ugu badan ee fisqiga uu ka dhaco waxa weeyaan dumarka iyo inamada ikhtilaadku ka dhex dhaco. Taasna waa arrin waalidka saaran. Waalidku maalinkaas waa inuu ka warhayo awlaadiisa, waayo maalinka qiyaamo waa la weydiinaya, waana mas-uuliyad saaran weeye. Rasuulku waxa uhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Mid walboo idinka mida waxbaa la raaciyey oo uu mas-uul ka yahay. Waxaa la raaciyeyna maalinka qiyaamo waa la weydiinaya amaama Allah. Markaa istaagtid ee adigii Rabbigaa cid idii kala turjumaysa ayna jirin, mas-uuliyaddaa ku saarnayd waxaad kaga jawaabaysid maanta ayaad awoodaa in aad sii diyaarsatid. Laakiin waxaad moodaa maanta waalidiin badan in ayna ka warhayn awlaadooda. Meelaha ugu badan ee macaasidu ka dhacdo waxaa ka mid ah Berberoo kale, badda. Haddii maalmaha aad tagtid, waxaad arkaysaa macaasi badan iyo dumar iyo rag badan oo kale ajaaniba oo baddaa dhexdeeda macaasi iyo dunuub fara badan ku sameynaya aad arkaysaa. Waxayna ku sameynayaan makhluuq ka mid a makhluuqaadka Ilaahay waaweyn. Ilaahay uu karaa haddii dunuubta ay sameynayaan baddaa uu ku imtixaamo. Waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid a. Ilaahay uu karaa inuu ku imtixaamo oo bartaa ciqaab uu ku mariyo, laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaa maxeeday waxaasoo dhan Ilaahay ugu kaadinaya. In Allaha la yumli lilظaalim faid akhadahu lam yuflit wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima in akhdahu aliimun shadiid. Waxaanu ku socsonaa waa raxmadda Ilaahay. Marka waxayna la gudboon mid wal iyo qof wal iyo waalid walba oo inaga midi inuu awlaadiisa ka warhayo, weliba gaar ahaana dumarka laga warhayo, waayo dumarku waa cawro, waana mas-uuliyad gaara in la iska saaro. Maalmaha waxaad moodaa inayna waalidiintu ka warhayn. Marka taladan soo jeedinaya waxa weeye in bulshada iyo mujtamacu ay iska kaashadaan khayrkiiyo wanaagga, sharkana la iska ilaaliyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka inahaas ayaan soo jeedin lahaa.